Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland ka gadaal markii uu magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay shirka wadatashiga madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, kaasi oo wejigiisa labaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Jubbaland ee Kismaayo ayaa waxa uu horeyn uu ka mahad celiyey sida xukuumadda iyo shacabka Galmudug qiimaha lahayd ee ay ugu soo dhoweeyeen martidii kala duwanaa ee shirka wadatashiga kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in doorashada xilligeeda ku dhacda ay wax badan ka tarayso geedi socodka siyaasadda iyo horumarka dalkeena, isagoona xusay in muddo kororsi ama xilliga doorashada oo dib loo dhigo ay ka dhalanayso caqabada xalkooda aysan sahlanayn. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa intaasi ku daray in si qoto dheer looga wada hadlay khilaafka ka dhex jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland, islamarkaasna la istusiyey in xal waara laga gaaro arrinta kala aragti duwanaanshaha ah iyo sidoo kale in la dhammeeyo xaaladaha ka jira gobolka Gedo. Dadka reer Jubbaland ayuu madaxweynuhu ugu baaqay inay hawshaasi gacan ka siiyaan mas'uuliyiintooda, islamarkaasna loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii horey loogu wadan socon lahaa.
Nabad lagu soo celiyey maanta gurigeyga annagoo nabadgelya kusoo noqonay. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada iyo dhammaan reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb dadkeeda. Waan is leeyahay waxay muujiyeen isxilqaan aada u weyn, soo dhoweyn iyo iyaga oo magaalo dhan oo kulligeed isu wada diyaarisa inay u khidmayso ama ay u shaqayso dadkaas iyo shirkaas sidii uu ku guuleysan lahaa. Aanan odhan karo daal badan iyo culays badan bay la kulmeen, laakiin aanan islahayn markii hore way dabooli karaan baahida intaa leeg ama shirka intaa leeg iyo dadka intaa leeg oo la isugu wada tegay Soomaali ay hoostigarayn karaan. Haddana markaad sida kale u fiiriso, waxaanan ka filin aan ugu tagnay magaalada Dhuusamareeb, isxilqaanka maamulka cusub iyo dib u heshiisiinta sida ay hadda ahayd iyo dadku siday isugu soo dhawaadeen. Intaa marka laga soo tago, shirka aan u aadnay magaalada, I mean Dhuusamareeb, wuxuu ahaa shir laba weji ahaa. Qeybta hore shirka oo ahayd bal inaan is aragno madaxda dowlad goboleedyadu, iyadoo waddanka la yaqaano xilligan oo kale markii muur doorasho la galo in isbedele iyo hadal iyo culaysyo badan ay jirjiraan, kulan la-aanna ay jirtay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa qaranka labaduba inaynan waayahan wax kulan uuna jirin. Waxay noo soo baxday inay muhiim tahay xidhiidho telefoonna oon samaynay inaan isu tagno madaxda xubnaha ka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo bal aan isweydiino waxa annaga naga dhexeeya, xaaladda guud ee waddanku meeshay marayso, maxaa inala gudboon. Kadibna saad u aragteen bayaankii aan soo saaray ama warmurtiyeedkii aan soo saaray, war-saxaafadeedkii uu ahaa waxaa noo muuqda een arkaynay iyo annagoo dib ula hadhnay oo nini markaa waxaan u baahannahay madaxdii qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu specific inay noo yimaadaan si aan usii dhammaystirano. Waan uga mahad celinaya iyaga laftirkoodu way ajiibeen, waqtigii aan ugu talagalnay bayna ku yimaadeen. Taasaa markaa waxay keentay inuu shirkii dambe uu socdo muddo dhowr maalmooda, waayo wuxuu ahaa shir waayahan aan dhicin, dadku way kala baadeen, madmadow badan baa jiray, is arag la-aantuna wax badan bay keentaa. Sidabaa reer Jubbalandna dee waan ognahay iyo dowladda federaalka iyo dareen badan iyo wax badan baa isu wanaayo. Dadku markaan hadalla ama soo galla ama sawir kalea la wada qaadanaya. Laba xaaluu ahaa xilligan waxaa noo muuqatay waxa in la fogsgareeyo u baahan inuu ahaa arrimaha doorashooyinka, sababtoo Soomaaliya markaan ka soo qaadno tallaabooyinkii ay soo martay, shayga ugu muhiimsani ee deganaanshaha ama xasiloonada siyaasadeed keenaya wuxuu ahaa arrinta doorashooyinka, oo qof waliba marka uu dareemo in doorashadu ay u dhacayso ama xilliga kala wareega ama Si uu kalsooni ku qabo. Waxay qayb ka noqotay xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha siyaasaddu marba siduu yahay.